Bismillaahi raxmaani raxiim. Tasaro habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eena mintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 30-ka bishan lagu marti qaaday shir weyn oo ay ka qayb gelayaan madaxda ugu sareysa Africa. Haddaba muxuu yahay shirkaasi? Wacdaraha ay Somaliland ka dhigaysa fagaaraha caalamiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale eed maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: dhankaasi iyo Boorama warar waaweyn ayaa kasoo cusboonaaday khilaaf u dhexeeya golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madhaba in shaqada laga joojiyey barasaabkii gobolkaasi Awdal, islamarkaasina ka joojiyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Barasaabka ayaa soo hadlay, waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaal ayaan idinka hayaa. Qodobada kaleed maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cabasho ah. Haddaba Xasan yuu cabasho ka yahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin haya waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo u kala dab qaadaya Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni. Haddaba waxaan kaloo saaxiibayaal warkeena ku dari doonaa: muxuu u baaqday mudaraadkii ay ku baaqeen mucaaradka? Toddobaadka dambe miyaa la qaban doonaa? Dhulboobkii Muqdisho miyuu kasii socdaa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinimadii shalay waxa uu gaadhay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana halkaasi kaga qaybgelaya shir u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalalka Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa 30-ka bishan waxaa lagu marti qaaday inuu shirkaasi ka qayb galo, islamarkaasina uu khudbad ka jeediyo. Waxaana madaxweynaha Somaliland loo casumay sida loo casumay madaxda kale ee Imaaraadka Carabta ay xiriir kale leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marar kala duwan oo fagaaraha ka hadlay waxa uu sheegay inuu soo dhow yahay ictiraafkii Somaliland, dhowaana la aqoonsanayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu tiriyaa dowladka safka hor kaga jira taageerada Somaliland, islamarkaasina hadda doonaya inay saldhig weyn ku yeeshaan gacanka Badda Cas, islamarkaasina halkaasi soo degaan. Weli si rasmiya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland may faahfaahin, laakiin barta telefishinka qaranka ee Somaliland Facebook waxaa lagu baahiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shirka madaxda Afrika ka qaybgelayo, islamarkaasina dood ku yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tana u muuqata in mar kale Villa Soomaaliya ka xanaaqi doonto qaabka loo maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya safarkii labaa aanada saddexaad ee ku tago Imaaraadka Carabta. Waxaa jiray laba safar oo ka horreeya hore ugu tagay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada mashaariic kala gedisan oo ay Somaliland ku horumarinayso, sida garoonka Cigaal oo 60 sano kadib laga dhigayo mid ashqaraara oo dhaayqabad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga waxaa ku helinayay wasiiro aada u waaweyn, islamarkaasina ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkana saaxiibayaal haddaynu tagno, markana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxaa u kala dab qaadaya Imaaraadka Carabta oo iyagu doonaya inay isku soo dhoweeyaan labada dhinac. Sida la sheegay, Soomaaliya ayaa uga faa'iideysanaysaa kanshadan ay ku heshay Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay culays ku saareyso inay cod uu kaga helo Imaaraadka Carabta Qaramada Midoobay, kadib markii ay dowladda Suudaan ay dacweysay Imaaraadka Carabta, islamarkaasina sheegtay inay dhibane ka tahay dagaalkii Suudaan ka dhacayna ay qeyb weyn oo laaxaadla ka qaadatay, ciidamada qabqablayaasha ee RSF na ay si weyn u taageertay Imaaraadka Carabta oo droniskeeda ku caawisay, islamarkaasina Qaramada Midoobay loo gudbiyey nuqulo dacwada, islamarkaasina ay wadato Suudaan, iyadoo Imaaraadku taa ka faaideysanayaan rabaana codka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud ula heshiisiin lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, sidaa ilo kala duwan sheegeen oo warbaahinta oo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay inuu soo dhammaaday wejigii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Siciid aan Axmed Madoobe, islamarkaasina hadda ay isku baxeen oo gaar u wada hadlayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmed iyo Xasan ayaa isla gaadhay heer labada madaxweyneba ay dambiilayaal yihiin oo lasoo qabto, oo midba midkan kale uu ku tilmaamay inuu dembi galay oo lasoo qabanayo. Raas Kamboni ayaa lagu diriray. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hoos waxay u dhigtay dhaqdhaqaaqyadii ka waday gobolka Gedo.
Guddoomiyaha barsaabka waxaan leeyahay, guddoomiye, haddii aad maayarkayaga is haysaan ama ay xaalad yar jirto, dee annaga golihii annagana soo maray, annaga hawsha qaboojinayne. Laakiin inaad halkaa warqado siyaasadeed aad isku gudbisaani ama ay turxaan fara badan aad suuqa isku marisaani, wax shaqaynaya maaha baan leenahay waxaas.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey.
Hawshaa uu galay barasaabku ee ma garanaysaa warqaddaa uu soo qoray waa sharci darra weeyaan. Isagoo wax alla wuxuu u cogsaday aana jirin inuu yidhaahdo kabka dowladaha hoose laga joojiyo oo dowladda hoose degmada Boorama laga joojiyo inuu yidhaahdo waa sharci darra weeyaan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey warka sheegaya in barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamic Xudey uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland uu shaqo joojin uu ku sameeyey, taasoo bulshaduna si weyn u hadalaysay. Barasaabka gobolka Awdal oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqadiisa uu wato, islamarkaana warkaasi been abuur yahay. Waa siduu hadalka u dhige.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey. Runtii waa tallaabo aan wanaagsanayn. Aniguna dee waan idiin caddaynaya inaanay dee shaqa layga joojiyey mid waa idinka arkay markhaatiga kaa.
Dhanka kale waxaa iyadna soo shaabaxday warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamic Xudey, warqadaas oo lagu socodsiiyey laanta baanka dhexe magaalada Boorama iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Awdal. Warqadaas ayaa waxaa lagu faray hakin lagu sameeyey kabka lacagtee la siiyey dowladaha hoose degmooyinka gobolka Awdal. Xildhibaan Liibaan Cali Balaak oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama oo dhankiisa aan kula kulmay xarunta dowladda hoose magaalada Boorama ayaan waxaan weydiiyey sida u arkaan warqadda ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Awdal ee lagu hakiyey kabka lacagta ay ka qaataan laanta baanka dhexe ee magaalada Boorama.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo adoo shaqo ku jira oo shaqada kasoo baxay baa halkan Cimraan igula kulmay. Su-aasha aad weydiisay Cimraan, dowladda hoose ee degmada Boorama ama golaha deegaanka ee degmada Boorama degmo ahaan sharcigaasay degmo ku tahay. Sharcigaasaa faraya shaqo kastoo ay u baahan tahay, ama dowladda dhexe uga baahan tahay ama dowlad hoose uga baahan tahay, sifa ay u marayso sharcigaas ayaa faraya. Sharcigaasina inta uu noo jideeyey mooyaane in ka badan ayaan aaminsanahay in golaha deegaanku ama maayirku uuna ku tallaabsan. Hawshaa uu galay barasaabku ee ma garanaysaa warqaddaa uu soo qoray waa sharci darra weeyaan. Isagoo wax alla wuxuu u cogsaday aana jirin inuu yidhaahdo kabka dowladaha hoose laga joojiyo oo dowladda hoose degmada Boorama laga joojiyo inuu yidhaahdo waa sharci darra weeyaan. Waxaan leenahay barasaab, waa degdegaysaa ee degdegaad ku jirto jooji baan ku leenahay guddoomiye. Degmada annagaana loo doortay, horumarkeyga iyo waxqabadkeyga annaga ka shaqaynayna. Meel kasta oo ay noo gasho inaan baahi degmada laga qabanayo inaan weydiisanaane ama u kurgalnaane annaga noo taalla. Marka waxaan leenahay guddoomiye, barasaabka leeyahay warqadda aad soo saartay waa sharci darro. Maadaama ay sharci darro tahay, waxaanu doonaynaa adiguna aad kumadaad warqaddaad soo saartay inaad raaligelin ka bixiso. Haddaad raaligelin ka bixi weydo, dee nin walba intuu joogo unbuu sharciga ilaalinayaa. Haddaad sharciga ilaalin weydo, annaguna sharciga ilaalin mayno.
Laakiin xildhibaan Liiban, maadaama barasaabku yahay guddoomiyihii gobolka ama madaxweynihii gobolka, miyuu xaq u lahayn howl socodsiin kasta oo gobolka ama degmooyinkiisa inuu la socdo, islamarkaana uu hakiyo kababka kala duwana degmooyinka ay qaataan?
Maye, xaqu ma laha barasaabku. Land ministry wasaaradda arrimaha gudaha uu yahay. Annagu dowladda hoose waxaa land ministry u tahay wasaaradda dowladda hoose degmooyinka. Maadaama degmooyinkii sidaa loo kala saaray, degmada anigu wasaaradda aan ku xiriirsannahay waa land ministry u nahay, waa wasaaradda dowladda hoose degmada Boorama. Isagu amniga ma ka wada shaqeynaya horumarka degmada wixii ka jira, laakiin xaqu ma laha inuu annaga kabkayaga yidhaahdo dowladda hoose ee uu madaxweynuhu og yahay ee madaxweyne ku-xigeenka og yahay ee aanu ka dalbannay inaan horumarka degmada kaga shaqeyno kabka aanu ka dalbannay ee weliba loo soo daayey, weliba 60% loo soo daayey, inuu yidhaahdo waan hakinaya. Anu waxaan u aragnaa inuu sharci darro tahay, shaqadiisiina maaha baan leenahay imika. Dee lacagta kabkuna waxaan kaga shaqaynaynaa aan dalbannay, waxaanu kaga shaqaynaynaa horumarka degmada. Marka hadduu horumar nagala shaqaynayo, haddana wixii aan horumarka kaga shaqaynayna inuu joojiyaay, dee see arkaysaa marka?
Labadaas mis qabanaysaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha barasaabka, waxaan leenahay guddoomiye, haddii aad maayarkayaga is haysaan ama ay xaalad yar jirto, dee annaga golihii annagana soo maray, annaga hawsha qaboojinayne. Laakiin inaad halkaa warqado siyaasadeed aad isku gudbisaani ama ay turxaan fara badan aad suuqa isku marisaani, wax shaqaynaya maaha baan leenahay waxaas.
Ma waxaad leedahay, xildhibaan, khilaaf ayaa u dhexeeya maayarka iyo barasaabka?
Dee saacad alla saacadu barasaabku kabka degmada ku joojin karaaba ma jirto haddayna khilaaf inuu ka tirsanayn degmada ka tirsanayn, waayo degmadu waxay ka shaqaynaysaa horumarka. Iminka waxaa socda magaalada 8 kilomitr iyo 400 oo mitir oo kilomitr oo mitir ayaa iminka horumarka degmada ka socda, oo waddooyinka intaa leeg waa ta la samaynayo. Sheekh Cismaan baa dhamaatay, Sheekh Cali baa la bilaabaya, miski dacwo iyo geerska carabka ayaa socota, maatila ilaa isha sheeg jarkii baa socda, wadadii kale suuqa dhexdiisii baa socota. Waxaasoo horumara dee xaggee laga keenaya? Degmadooda lacag ma tale. Lacagta kabka in dowladda ka dalbanay ayaanu hawshaa ku fulinaynaa. Maadaama lacagta dowladda ka dalbanay uu barasaabku leeyahay hala joojiyo, dee maxaad u arkaysaa inaan horumarkii aan laga wada shaqaynin bataa muuqanaysa. Aan waxaa lay miidiyaha way ku jirtay in barasaabka shaqada laga joojiyey. Dee ha laga joojiye barasaabka shaqada in laga joojiyay wasaaradda arrimaha gudaha dee iyo madaxweynihii ayaa u taallaa. Laakiin inay suuqa ku jirto barasaabkii baa shaqada laga joojiyo, warbaahinta Hargeysa welibana suuqa soo dhigayeen, dee waa xog ay maqleen baan u malay anugu. Waxa miidiyaha ku jirtaan laba siba noqon karaan: in dee war la buubuuniyo noqdaan iyo wax soo socda soo guuxaya dee inay noqdaan. Dee labadaas uma tusaale ahaan ku qaadanaya, wax ka duwan laakiin moogi anugu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.